Awaamir ayaa waxa ay ka soo baxeen taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ku aadan qaadista ama inay shacabka gobolka Banaadir ay qaataan kaarka aqoonsiga ama manishiibiyada waxa loo yaqaano. Muqdisho waxaa warkan nooga soo diray Cabdiqaadir Macalin Axmed Kismaayo.
Shirkani jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ahaa mid ay amar ku bixinayeen, kaasi oo ah in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay qaataan taysaraha minishiibiyada. Waxa ay sheegeen in taysaruhu yahay mid muhiim u ah bulshada, loona baahan yahay inay qaataan bulshada, laguna bixin doono xarumaha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Sababta dhalisay qaadashada taysaraha minishiibiyada ayay ku sheegeen in bulshada lagu kala garan doono, cidda aanan qaadan kaarkana ay u aqoonsan doonaan dadka lidiga ku ah ammaanka guud ee caasimadda. Waa kan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Gaafow, oo tafaasiil ka bixinaya umuurahaasi.
Qof kasta inuu taasla yeesho, qof aan taasla lahayna inaan shaqada la qaban. Airportka ma dhoofi kariyo, baasboor ma goosan kariyo, ganacsi ma goosan kariyo, telefoonka samaysta ma samaysan karo, boliis iyo gobol iyo xataa kuwa xabsiga loo dira, xataa waxaa leenahay xabsiga xiriirina. Marka aan gobolka codsanay, warsadaan soo saarnay. Warsadaan waxay ku socotaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, ku socoto jaamacadaha, macaahidda waxbarashada gobolka Banaadir, goobaha ganacsiga gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda inteeda kale. Ujeedo: amniga gobolka Banaadir. Laga bilaabo taariikhda maantay, maalintan qornay waay dhulbarjuu dhacnay, 3da Agost 2016-ka, waxaa la farayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inay samaystaan warqadda aqoonsiga tasra municipal ID card, sababtoo ah dhanka ammaanka gobolka awgiis. Jaamacadaha iyo macaahidda waxbarashada ee ku yaala goobaha gobolka Banaadir waxaa la farayaa inaysan diiwaangeli karin arday qaangaar ah oo aan wadanin warqadda aqoonsiga tasra munishibio ama ID card. Sidoo kale dhammaan goobaha ganacsiga sida hoteelada iyo wixii lamida waxaa la farayaa inay la macaamili karin shaksi aan wadanin warqadda aqoonsiga ama baasaboor. Maamulka gobolka Banaadir waxaa laga codsanayaa inay u fududeeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed helitaanka warqadda aqoonsiga.
Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, ayaa isna tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah qaadashada taysaraha minishiibiyada bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Arrinkaas waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah inta uu ka dhawaajinayay taliya Gaaf, maxaa yeelay hotelaa la degayaa, qof baa degaayo, ma taqaanin qofkaas degay waxa uu yahay iyo meeshuu ka yimiday iyo nuucyadiisa ma taqaanin. Qof baa dhimanaya, qarax ku dhimanaayo ama wax kale ku dhimanaayo. Markii la taga meydka waa un layska qaadaya, waa la aasayaa, lama gara karo. Adduunka saan la soconaba qof kasta ID cardkiisoo jeebka ku sitaa, riwaayadda lagu aqoonsan lahaa waayo qofka. Marka shakhsiyadda qofka wixii sugi lahaa waxaa lagama maarmaana inuu qaato qofku testari minishibiyo. Arrintaas waan fududaynaynaa sida amarka ay ku bixisay hay-adda nabad sugidda iyo hay-adaha amniga dhammaantood waan qaadanaynaa. Dowladda hoose waxa nooga aadan waa gudanaynaa, laakiin waxaan rabnaa shacabka waxa uga aadan ayaguna inay gutaan, hay-adaha amniga waxa uga aadan ayaguna inay gutaan. Taas ayaa waajib ah. Waxaan rabnaa marka maadaama waddanku wuxuu gelayaa doorasho, marxalad wuxuu gelayaa runtii aad iyo aad u culus. Waxaan rabnaa marka dadka sida lagu kala garan lahaa waa inuu wataa qof walba ID cardkiisa. ID cardka marka waxaan geynay ilaa afar degmo ayaan xafiisyo ka furnay, iyo xaruntii anigaraaf ama daddhigista oo weligeedba jiri jirtay ayaan ka samaynay degmooyinkaas. Cid walba saacadday tagtay ka heli kartaa. Hadduu maanta yimaado isla maanta u qaadanaya, hadduu birita yimaado isla birita u qaadanayaa, xataa ma lagu dhibaayo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan xataa degmooyinka badinno. Haddii shacabka baahidiisu badato, makaanada ama amaakinta lagu goynaayo waan kordhi karnaa, diyaar aan una. Marka sidaa darteed ma rabaana inaan hadalku sii dheeraado. Laga bilaabo maanta, horena waa looga dhawaajiyey, waan ugu dhawaaqnay, Laga bilaabo maanta waxaan rabnaa inuu dadku u diyaargaroobo qaadashada ID card.
Cabdulqaadir Kismaayo, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.